Kusoo dhawow adigana barnaamijka. Sidee u aragtaa khilaafkan? Aragtidaada muxuu salka ku hayaa waxyaalaha ee ay isku haystaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maamul goboleedka Puntland?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Suxuufi Axmed Laari, aad baan ku salaamayaa adiga, Darwiish TV, barnaamijka Sooyaalka SSC iyo siyaasiga caanka Cali Daacuun. Intiinaba aad baan idin salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axmedow, khilaafkani meeshii u xumayd buu hadda marayaa, waxaana mas-uul buuxa ka ah systemka qariban. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo ra-iisul baarlamaankuba waxay ku yimaadaan doorasho, aasaaskii originally Puntland, laakiin kadib arrintii isbeddel baa ku dhacay. Problem dastuuriyan ah baa Puntland haysta. Madaxweynuhu cidii uu dantiisa ka arki waayo wuxuu u haystaa inuu qaarijin karo, sidii hadda taariikhda kusoo martay lagu sameeyey guddoomiye Dhoobadaareed. Sidoo kale Axmed Karaashna haddii uu maqli waayo, dee wuxuu arkaa inuu bedeli karo. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya wax la wada leeyahay sidii loo aasaasay inaanay jirin. Kolley arrintani arrin dastuuriya weeye. Dastuurka qodobada madaxweynaha iyo ku-xigeenka khuseeye markaan eegnay si gaara, ninka ra-iisul baarlamaanka isaga xildhibaanada doorta, markuu xildhibaan noqdo ninka guddoomiyaha u noqonaya, waana isaga kasoo doorta madaxweynaha iyo ku-xigeenka doorashadooda qabta. Laakiin arrintu hadda siday taagan tahay waxa weeye qofkii uu madaxweynuhu dantiisa ka arki waayo inuu meesha ka baxo weye. Arrintuna dastuuriyan wey.
Waayahay Cali, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Puntland asalkeeda qaab waxay ku aasaasantay qaab qabiila ah oo ay degaanaadka dega oo isu yimaadeen oo markaasi tala ku gaareen maamul inay samaystaan. Ilaa iyo hadda isimadii qeybta ka wada ahayd way joogaan, ma Puntland bay joogaan ama magaalada Garowe ayay joogaan? Maxaa kalifay siyaasaddii ama maamulkii la wada lahaa in uu koox yar oo weliba aan la odhan karin qabiil, laakiin kooxo yar oo siyaasadaysan, gaar ahaan kooxdan hadda dadku ay hadal hayaan oo la leeyahay xukuumaddan Deni ku fadhiyo koox Aranjan la yidhaahdo ayaa xukunkeeda haysa? Maxaa kalifay in awooddii qaybsigii ay lunto? Maase aaminsan tahay inay jirto koox Aranjan la yidhaahdo oo haysata hadda xukuumadda Puntland?
Gudiyahay ima adgoysayna, barhkay baa kugu jira. Dowladdii milatariga ahayd dadku wada huwan yahay buu ahaa. Isimadu waa yaraayeen. Maanta Dhulbahanta 10 isim buu leeyahay.
Ka badan.
10-ka isim baa laysugu jebiyaa, 10-ka isim baa qaar la xadaa, 10-ka isim baa qaar lacag la siiyaa. Kolka laga reebo ninkaa Bahra Same ee Garaad Jaamac la yidhaahdo Saaxdheer fadhiya, inta kale Garooway fadhiyaa. Arsaaqdoodii baa Garoowe taalla. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, siyaasadda qabaliga ah. Anigu waxaan garanayaa Dhulbahantoo laba isim leh, maantana waxay leeyihiin waa adiga arkaya kuwa hadda Canada jooga iyo Maraykan ee Dhulbahante isku feker ma aha. Mid waa Bahanugaaleed buu waxu doonayaa, mid Maxamuud Garaad, mid Faarax Garaad. Waa la kala qaybiyey. Marka waxa weeye cudurku waa Dhulbahante, dawaduna waa Dhulbahante. Dhulbahantoo isgarta ayaa dantu ku jirtaa. Hadduu isgaran waayo waa lagu guurayaa, maalinba mid baa la bedelayaa, la bedelayaa. Taasi waa qodob.
Waa garta.
Qoladan siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan aragti bay leeyihiin. Aragtidoodu waa inay dowladda Soomaaliyeed ku gaadhaan magac la yidhaahdo Harti oo habaar qaba, oo anigu meeluu ka bilowdo aanan aqoon oo meeluu ku dhammaado aanan aqoon. Ilaa 60-kii bayna siyaasaddaa ku shaqaynayeen, laakiin dadkii 60-kii waayeelka ayee joogay si kalay u basrin jireen. Kuwani waxa weeye iyagaa madaxii doonaya, majihiina doonaya, beerkii doonaya, keliyihii doonaya.
Marka waxa weeye dad ay ku shirtagaan oo Harti ah, dabadeedna kablalax ah. Waa sababta Axmed Madoobe uu ugu dhegan yahay Siciid Deni. Istaraatiijiyadoodu waa taa, laakiin waxay garan laayihiin 2020 in lagu jiro. Waxay garan laayihiin dadku inaanu dadkii ahayn. Waxay garan laayihiin xilligu inaanu xilligii ahayn. That is the way. Markaa Dhulbahantaha Garoowe jooga ayaa u baahan talo. Haddii ay tashadaan oo ay meel kaleba yaanay aadin, Kalabaydh ama halkan ugaasyadu ay degaan ama Taleex tagaan, Puntland waa u dhammaatay. Laakiin Dhulbahantihii baa laysku jebinayaa, lafa maroodi iyagaa laysku jebiyaa.
Waa gartay.
Marka macnahoo dhammi horta waa intaa. Markaan xikmadda lasoo ururiyo, Puntland Cabdilaahi Yuusuf baa aasaastay.
Waayahay.
Cabdilaahi Yuusufna waa ka tegey, cidna ugama tegin wax. Kii way ka dambeeyena way ka lacagaysteen, kanina waa yimi, meeluu u kaxeeyaa buu leeyahay. Murtidu waa intaa.
Waaya Cali, arrintan aad ka hadashay isimada si gaara, weliba iyagu hadda barnaamijkana ayan qayb ka ahayn, kolley ciddii markaa aragtidooda la gaara qabta ee iyagu naftigooda barnaamijka way soo wici karaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma aha beesha aad hadda aad magacowday ee Dhulbaante keliya kuwa wax ka samaystay maamulka Puntland. Beesha adigu aad kasoo jeedid, Warsangeli, iyo beelo badanba way ka samaysteen. Dhibaatada aad hadda qoladaa ku tilmaamtay iyagu naftigooda way la qabaan, soo maha, kuwa kaleba?
Horta marka ugu horeysa anigu Warsangeli ma ahi, nin Maxamuud Hartiya baan ahay.
Raalli ka noqon.
Siciid Harti baan la sinahay. Nin Ma maqlaysaa?
Si wanaagsan, codku wuu kaa yaro go-ay, kusoo noqo. Haa, wuu ku furaya qadka.
Horta anigu Warsangeli ma ahiye, nin Maxamuud Hartiya baan ahay. Haddaan Maxamuud Harti ahayna waxaan ahay nin Hinjiyaha baan ahay. Markaa Warsangeli ciddii ah baad waraysan doontaa.
Waa garta, waa garta, waaya.
Wixii waxaa ka samaystay baad wax weydiinaysaa. Annaga Hinjiyaana la yidhaahdaa, Ceerigaa baanu degnaa. Waxaanu ka samaysanay Puntlandna ma jirto, tala aanu ku leenahayna ma jirto, cid naga joogtaana ma jirto. Laakiin kuwa kale aad magacowday waa la mid, waa la mid. Dhulbahantahaaba dhaama, iyagu way ka sii liitaan. Siciid Cabdisalaam weeye ninka amray in dhoobo daareed laga qaado oo geeriyi dhacdo. Maxaad ka hadlaysaa markaa? Way ka sii liitaan kuwa badan degani.
Waa gartay.
Dee markaa maxaad kaloo iga weydiinaysaa? Leelkase waa ka sii liitaa dhulbaha. War meeshani waa meel Maxamuud Saleebaan, Majeerteenka kale ayaa dulman. Marka Maxamuud Saleebaan baa dadka raba inuu ku guuro, siduu ugu guuri lahaana ma yaqaan. Mushkiladda halkeedaa loogu tagaa. Waxaan kuugu bilaabay gudiyaha imaad goysayne barhkay baa kugu jira. Siciid Cabdisalaam baa siyaasi ah, Siciid Cabdisalaam baa madax dhaqameed ah, Siciid Cabdisalaam waa baran uun, ma soo dhaafo baran. Marna waa Hargeysa, marna waa Garowe, marna waa Jigjiga, marna waa Xamar. Marka waa dad lumay oo itijaahii siyaasiga ahaabaa ka lumay, itijaahii dhaqankaa ka lumay. Waa masaalix buu qofku u raadinayaa carruurtiisii iyo isaga. Marka kuwa aad ismagacowday way ka sii liitaan Dhulbahante.
Waayahay, waxaan rabaa inaan u gudbo su-aal kale oo aada u muhiim ah oo dad badan ay isweydiinayaan. Khilaafkii hore ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo u dhexeeya madaxweynaha, eedda badan badideed waxay ahayd waxa uu gacansaar la leeyahay ama la shaqeeya madaxweynaha ama dowladda federaalka. Sidoo kalena hadda waxaanu maqlaynaa eeda la mid ah. Sidoo kale Deni maanta idaacadahu ka hadlay isagoo eedeynaya dowladda federaalka. Maxaa kaga maqan Deni dowladda federaalka? Waa maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka. Ma xisbi mucaarad si ayuu ahaanbuu ugu mucaaradayaa? Maxay kula tahay mucaaradka joogtada ah ee Deni uu uga soo horjeedo dowladda federaalka iyo arrintan la leeyahay?
Waa laba masalo. Waa laba masalo.
Waa gartay.
Masalada koowaad, maxaa Ilaahay Mareexaan Farmaajo uga dhigay?
Waa gartay.
Masalada labaadna, muxuu Ilaahay madaxweyne uga dhigay? Labadaa masalo ma garatay?
Si wanaagsan.
Masalada saddexaad waxa weeye, Axmed Madoobe waa in la aqoonsadaa. Maxaa Axmed Madoobe kaa galay? Hadalkaygii dib ugu noqo. Waa inay harti uu helaa, waa inuu kablo la helaa, waa inuu dabadeedna miiska Hawiye iyo miiska Isaaq fadhiyaan tagaa, dabadeedna ama kursiga koowaad qaataa ama kursiga labaad qaataa. Waa 60-kii, waa siyaasadii 60-kii awoowayaashood laga yimi. Maxaa ka galay Axmed Madoobe?
Waa gartay.
Farmaajo Ilaahay baa madaxweyne ka dhigay, Ilaahay baa Mareexaan ka dhigay. Waa xasad, waa anaaniyo, waa tala xumo.
Waa gartay.
Marka aan soo ururiyo oo meel ku soo ururiyo, waxa weeye waa nimankii Maxamuud Saleebaan oo siyaasadii ay ka luntay. SSDF maxay u galeen? SSDF waxay u galeen Maxamed Siyaad bay diidanaayey. Maanta haddii Etoobiya ay raalli ka tahay, Etoobiya ay aadi lahaayeen oo qoryay qaada lahaayeen. Garoway ku soo urureen. Mar hadday Garowga ku soo urureenna, waa inay Farmaajo dhagxaanya ku tuurtuuraan. Farmaajona muraaduu ka leeyahay male, gacansaaruu Karaash la leeyahay male, gacansaaruu Dhoobadaareed la leeyahay male, mana dhexgelayo. Maxaa yeelay wuxuu ka faa'iidaysanayaa taariikhdii Cali Khaliif galay markii Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdullaahi Yuusuf islaayeen. Xasan Abshir iyo Kinkog baa yidhi nacaawi si aanu Cabdullaahi Yuusuf aanu isaga celino. Wuu caawiyey. Ilaa maanta waxay leeyihiin waxaana duminayay Cali Khaliif galay. Farmaajo la taliyayaal buu leeyahay, mana dhexgelayo. Dhoobadaareed baanu rabin, Karaash baanu rabin. Maamulka Puntland la yidhaahdo haddii uu dowladda hoos imanayo oo hoos tagana, ahlan wasahlan, haddii kale maba dhexgelayo.
Waa gartay. Waa yahay. Maxaad adigu hadda u aragtaa khilaafkan Puntland hadda u dhexeeya? Su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, muxuu ku dambayn doonaa khilaafkan, adiga aragtidaada?
Saddex masaluu ku dambayn. Rasaas.
Rasaas.
Axmed Karaash oo isdhiiba. Waa laba, sow maaha?
Waa gartay.
Axmed Karaash oo iskaga taga. Saddexdaasay ku dambayn ama rasaas baa ka dhici.
Waa gartay.
Waa sida.
Waa yahay. Tan kale, dadka gobollada degan marar badan waxay isku dayeen inay maamulka Puntland ka baxaan. Markaan waxaan ka hadlayaa dadka Sanaag, Sool degan ilaa iyo Buuhoodle. Xilligii SSC iyo xilligii Qaatumaba labadaba way la dagaalantay Puntland. Sidoo kale hadda dhowaanaha waxaa jiray inay dadku ay doonayeen ama ay ka dalbanayeen dowladda federaalka inay u samayso maamul ka baxsan maamulka Puntland. Maxay uga gaabsatay dowladda federaalka inay degaankaas maamul laga hirgeliyo? Waa maxay sababta mar walba Puntland ay uga soo horjeedo, iyadoo aanan tixgelin badan aanan basiinayn degaankaas, hadday tahay gacan ku hayn iyo horumarba, ay u diidan tahay inuu degaanaadkaas maamul madax bannaan oo dowladda federaalka hoostaga u noqdo?
Labaan u kala qaybinaya. Waxaan ku idhi nimanka siyaasiyiinta ee Maxamuud Saleebaan waxay rabaan inay kursiga ku fuulaan wax harti la yidhaahdo. Waa qodob. Waxaa kuu soo hadhay dowladda.
Cid aaminaysa Harti Waqooyi ma jiro. Cid aaminaysa, ama Canada ha joogo, ama Yurub ha joogo, ama Maraykan ha joogo, ama garaad ha ahaado, dawlad aaminaysa ma jirto. Qofku markuu meel istaago oo la arko inuu meel taagan yahay oo la arko inay mabaadi waxani ka yihiin, haa, haddii ay haddeer dawladdu ay Harti Waqooyi tiraahdo maamul baa kuu samaynayaa, aakhirka waxay noqonaysaa waxaana burburiyey dawladda federaalka. Marka waa waxaanu ka tashoonahay oo aanu ognahay oo aanaan aqbalay. Dhulbahanta waa reer weyn, kuwan badan degaa waa reer weyn. Ma isu tagaanoo tashadaan? Ma tashan karaan. Mar haddaanay tashan karin oo uu dhulka yaallo oo uu nin marti u yahay, Cali Daacuun dhulka ka qaadi karo, waryaa.
Waa gartay.
Waa sida.
Cali, laakiin adigu dadka waxaa tahay sida gaarka ah u taageera dabcan mar walba dowlad sidii loo heli lahaa ama dowlad dhexe. Mas-uuliyad miyayna ka saarayn dowladda Soomaaliya siday maamulada ugu samaynayso maamulada koonfureed inay waqooyiga Soomaaliya naftigeedana maamulo ka samayso?
Adeer, waa kuu jawaabay, waa kuugu celinaya. Dadku markay dhulka ka kacaan oo ay maamul samaystaan baa dawladda federaalku markaa caawinaysaa. Nimankuna Puntland baanu nahay, nimankuna madaxweyne ku-xigeenkii baanu leenahay, nimankuna wasiiraanu ku leenahay, nimanka isimadoodii ay Garowa joogaan oo guryo ka dhisanayaan, maxaana dhex gelinayaa?
Waa gartay.
Waa inaad adigu ismuujisaa oo dhulkaagii dhisataa oo dhulkaagii tagtaa oo la arkaa. Haddii kale waxaa odhanaya wuu isku kaaya diray. Ma ereygaasaad doonaysaa inuu meesha ka soo baxo? Ma yeelayno.
Waa gartay, waa yahay. Cabdicanaashe, kusoo dhawow adigana. Daacuun Cali, maxaan ku rahdaa, haddii Ilaahay idmo, haddaad waktigaagu mashquul yahay waad iisoo qori kartaa haddii Ilaahay idmo. Kusoo dhawow Caynaashe, adigu naftigaaga sidee u aragtaa khilaafkani inuu ku dambayn doono? Muxuu ku dambayn doonaa khilaafkan?
Axmedow, Khilaafkan, Axmedow, khilaafkani waa khilaaf siyaasiyana. Khilaafkan wuxuu u baahan yahay xal siyaasadeed oo wuxuu gelayaa dastuurka. Dastuurka Puntland problem baa ka taagan. Dastuurka Puntland originally 1998 sidii loo sameeyey waxbaa laga bedelay, waktigii Faroolana la bedelay. Dastuurku wuxuu u baahan yahay awoodda madaxweyne ku-xigeenka inuu qeexo, laakiin waktigii Faroole madaxweyne ku-xigeenka waxaa laga qaaday awoodihii oo dhan, waxaana laga dhigay la taliye. Marka awooddii oo dhanna waxaa la isugu geeyey madaxweynaha. Madaxweynuhu waa kaas siduu ra-iisul baarlamaanka siduu doono ka yeelaya. Waa haddana waxay la tahay madaxweynahan eryi karo oo nin kale ku bedeli karo. Marka arrintani dastuuriyan weeye, laakiin haddii la ixtiraamo habkii Puntland qabaa'ilka ku dhisnaa ee loo sameeyey, awooddana la qaybsado, wax waa ka hagaagi lahaayeen. Laakiin arrintaasi ma muuqato, caqli ay ku imanaysana ma muuqdo. Sidaas siyaasi Cali Daacuunku ugu sheegayna weeye. Arrintan waxay u baahan tahay in laysaxo. Nin waliba 9 bilood buu ku dhashay, nin ninka awood badan ma jiro. Maanta nin aad wax wada dhisateen haddaad dhabarka ka jebiso oo awoodo kale u isticmaasho oo dhaqaalihii dhulka soo gelaya adigu isku koobto, waa dhici kartaa inaad istira waad guulaysanaysaa, laakiin it will come back, adigay arrintu kugu soo noqonaysaa. Marka dowladda federaalku waxay fahmi weyday systemkan wax u socdaan, marka waxay sidaheen ha dhexgelina. Laakiin waxaan kula talin lahaa madaxweynaha Puntland iyo qolada Aranjan siyaasadan ay ku socdaan ee muquuninta ah in aanay shaqaynin oo meesha la isaga tegayo. Dadka gobolada SSC na waxaan ku oran lahaa, war meesha ka muuqdo oo wax ku yeesha. Haddaydan wax ku yeelan karinna, taga oo dhulkiinii tago, isku tashada, wixii xala dowladda federaalka ula taga markaa idinkoo isku duuban. Intaasaan oran lahaa, Axmed anigu.
Waayahay. Sidoo kale dadka barnaamijkan hadda live-ka daawanaya ee qadka kale ama nambarka aan idinla soo wadaagay, haddii aad rabtay inaad aragtidaada iyo ama fekerkaaga aad ka dhiibatid, xor baad u tahay. Nambarka aan shaashadda aan idinku soo qoray ee telefon nambarkayga Ayaad naga soo wici kartaan haddii Ilaahay idmo. Waa 612 232 3866. Haddii ay tahay su-aal aad weydiinaysid qaar ka mid ah amin martida barnaamijka, Cali ha ahaado ama ha noqdo Caynaanshe, ama haddii aad adigu naftigaaga fikirkaaga rabto aad nala wadaagto. Gaar ahaan waxaanu ka hadlaynaa khilaafka Puntland hadda udhexeeya madaxda, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, muxuu salka ku hayaa, maxayse kula tahay Puntland maadaama khilaaf badan oo gudaheeda ah na uu ka jiro? Aragtidaada maxay kula tahay? Waad nala wadaagi kartaa haddii Ilaahay idmo. Nambarka aad iga soo wacaysaan waa nambarka 612 232. Nambarka kale waxaa ku jira martida barnaamijka. Qofka naga soo wacaya Minneapolis ee telefonkiisa ugu dambeeyo 98, kusoo dhawow barnaamijka, aragtidaada ama haddii aad su-aal qabtid.
Waa ku salaamaya, Axmedow.
Waa kaa qaaday, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa Cabdi Yuusuf oo Minneapolis ka soo hadlaya. In adeero, waa ku salaamay, khiyaartana waa salaamay, Caynaanshe iyo Cali khaasatan. Cali waa nin aad iyo aad u qiimo badan oo siyaasiya oo wax badan og, aad baan u salaamaya. Iyo haddii aan arrinta macnaha labadaa nin isku hayaan Garowe jooga ay isku hayaan haddii aan ka hadlo, waxaan u malinayaa inaad lahayd oo ciwaankaagu ahaa khilaafku muxuu noqon doonaa?
Waayahay, wax yar, wax yar, wax yar.
Wax la isku hayaa de kolley.
Waaya, ku soco.
Dan dad leeyahay ama dadku leeyahay maaha, waa laba group oo ishaya weeye. Marka waxaad ogaataa, Axmedow, markii groupkan Aranjan uu qabsaday meeshan maamulkan, waxa weeye waxay bilaabeen inay meelihii, ma garanaysaa, ay islahaayeen markaa khatar baa idinkaga soo socota, ay iska awdaan ama magaragtay ay olala galaan cusub oo ay bedelaan nidaamkii hore ee uu socday maamulku, isagoo dee aynu ogeyno maamulka awalba iska fadhiid ahaa. Waxa weeye meelaha waxaa kamid ahayd waa kii kula kulmay ninka Dani la yidhaahdo ay u direen Aranjan meesha Dubay la yidhaahdo, waa kuwii Muuse Biixi kula kulmay. Waxa weeye waxay Somaliland ay heshiis kula galeen inayna macnaha iyaguna wax tareedoo dambe ku noqon, iyaguna ay maadaama Somaliland ay ka baxday heshiiskii hore ee udhexeeyey labada maamul oo ay ku xoogay Garowe kusoo durugtay oo ay Tukaraq iyo dhulkaa qabsatay, inayna maaragtay mar dambe maaragtay ayna weerar kusoo qaadin. Anakuna halkii baan idiin joognaa bay dhaheen, weerar dambe idinku soo qaadina. Heshiiskaasi markuu dhacay, waxa weeye gudihii bay usoo jeesteen. Nidaamka ay dejisteenna waxay ahayd inay labada group ama labada kursi inay, ma garanaysaa, ay soo koobaan awoodooda ee labada reer ee kale ee maaragtay maamulka ka tirsanaa, sida reerka Dhulbaanta iyo reerka Warsangeli, oo marka ay iyagu arkayeen labada danahooda marba meeshii ay rabaan inay wax u jiidaan maaragtay ku hayn kara dhib. Marka waxa weeye waad baarlamaanka yaa lagu bilaabay, guddoomiyihii baarlamaanka waa la caydiyey, haddana waxaa loo soo jeestay madaxweyne ku-xigeenkii. Marka maadaama dadkaasi ay danta keliya laga lahaa ay tahay in Somaliland uun, ma garanaysaa, la iskaga difaaco haddii ay maaragtay Garowe iyo agaarkiisa soo weerarto, taa markii meel la iska saaray waxaa la bilaabay iyagii in, ma garanaysaa, maadaama dee meeshaan loogu talagelin inay wax maaragtay awooda ama ku yeeshaan ama mansaba ama, ma garanaysaa, ay ku yeeshaan, in, ma garanaysaa, awoodooda hoos loo dhigo oo qof keliya oo la wato oo farta loogu yeedho keliya la keeno, oo groupka isku reerka ah ee Aranjan ay markaa iyaga gacanta si fiican u wada gasho awooddu. Waxaa la wada processka la wadaana waa intaa weeye, wax dhaafsiisan maaha.
Waaya, adigu soo koob aragtidaada. Dabcan waxaa tahay dadka u arka Puntland wax la wadaaga inaysan jirin oo dadku danahooda gaarka iyo maamuladooda gaarka ah ay ka shaqaystaan. Sideed u aragtaa sideedaba Puntland ahaan?
Wallahi Puntland dee inaayra waynu wadaagyahay. Qofkii dee siyaasadda u dhuundana ama wax kala garanaya, waxaan umalaynayaa ma aha siyaasiga, dee qof kasta oo taa shacabkaa og Puntland inayna meel la wada leeyahay ahayn, meel maaragtay dadka ka dhaxaysa ahayn, group hal reer ay iska maamushaan, dadka kalena ay marti ka yihiin. Nimankaa meesha hadda kan la wada iyo kii la cayriyo labadaba marti bay ka ahaayeen oo xaqiiqaha shacab SS ama goboladan SSC waqooyigana waxa weeye wax meesha u yaallay oo horena ma jiraan, wax dambe u yallaana ma jiraan. Laakiin nimankaas oo meesha mushahar ku qaadanayeen oo iska jooga marti ahaa ayaa hadda martinimadoodii la rabaa maaragtay in lasoo koobay iyo awoodoodii. Waa intaa meesha waxa yaalla, laakiin Puntland meesha jirtaa ma jirto, lamana wada lahayn awoodeeda.
Hadda ka horna lama wada, haddana lama wada lahaanayo, waa kasii liidanaysaado maaragtay, waxay kusoo koobmaysaa hal group oo Aranjan la yidhaahdo.
Waaya, aad baad u mahadsantahay.
Marka anigu Puntland saasaan u arkaa. Waxaan rabay inaan kusii daro hal arrin, Axmed, oo hadday suuragal tahay.
Ku soco.
Waad og tahay maanta inuu hadlay la yidhaahdo Dani, BBC da ka hadlay. Weliba arrintaan aan rabaa inaan sii raaciya waxay tahay, wuxuu u hadlay maanta oo afhayeen u noqday ama wasiirka warfaafinta u noqday maamulka Somaliland la yidhaahdo. Wuxuu yidhi dowladda federaalki faragelin bay ku haysaa maamulka Somaliland. Faragelinta uu sheegay, wuxuu yidhi qabiilay u dhaaftay buu yidhi oo u gacan dhaaftay. Macnaha wuxuu ka wadaa labadii diyaaradood ee tegey Baran iyo Buuhoodle ayuu ka wadaa. Weliba Baran iyo Buuhoodle aynu ognahay inay ku maxaadsadaan maamulkaasi Aranjan oo ay sheegtaan oo yidhahdaan meelahaas annaka inoo joogaan dad, ma garanaysaa, annaka oo aanu u dirsanay. Marka waxa weeye labadaa meelood buu sheegayaa, Buuhoodle iyo Baran, ma garanaysaa. Meel kaloo dee dowladda federaalka wax u dirtay ama faragelisay ama dhulka beesha dhexaa ama maaragtay meelaha ay haystaana ma jirto. Labadaa magaaluu sheegayaa. Marka waxa weeye taasina waa nasiib darro kale inay dadka maanta fiirsanayaan oo leeyihiin Puntland baa jirto oo waanu wax ku leenahay oo meelaha ka hadhadlayaan. Waa taasaa nasiib darraa, isagoo saa uu hadlayo ninkii maaragtay Aranjan madaxda ka ahaa. Maaragtay maamulka madaxda. Taasaa iyana nasiib darro kala.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waayahay, aan dib ugu soo noqdo martida barnaamijka hadda nagala qayb qaadanaysa. Gaar ahaan Cali ayaan waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal la xiriirta arrimaha doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya guud ahaan. Aragtidaada, Cali, maxay tahay arrintaa ku aadan doorashooyinka? Puntland waxay sheegtay iyadu weliba haddana doodahan ama murankan u dhexeeya, ama kii guddoomiye baarlamaan noqda ama kan madaxweyne ku-xigeenba noqday, inuu la xiriiro arrimaha doorashooyinka. Say kula tahay arrinta doorasho ma ka dhici doontaa Soomaaliya? Ma dhici kartaase doorasho cod iyo qof ah? Waa maxayse bay kula tahay strategiga qaar baad ka tibaxday Puntland hadda ay degayso?
Xukuumadda Xasan Cali Khayre waxay soo gudbisay ajandihii doorashooyinka. Kolkay soo gudbisay, baarlamaankaa diiday. Kolkii baarlamaanku diiday, guddi baa la saaray. Guddidaasi sanad bay la maqnaayeen, waxbay keeneen ka duwan tii Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa. Waa la ansixiyey, aqalka saraa la geeyey, waa la ansixiyey, madaxweynuhu waa saxeexay. Doorasho markaa waa taa, doorasho waa dhacaysaa. Doorasho hal qod iyo hal qofa waa la saxeexay. Afar qodob oo yaryar ayaa ku hadhay baarlamaanka. 27-keeda waxaa tegaysa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey. Afarta qodob bay soo qaadanaysaa. Kadib waxaa arrintu ku wareegaysaa komishinka doorashooyinka. Laakiin annaga waxay noo taallaa halkii uu ku saxeexay Farmaajo waa kow, labada gole halkii ay ku ansixiyeen waa laba. Marka doorasho waa dhacaysaa, nin moogi ha ogaado.
Waa gartay. Okay, marka gobollada diidan qaarkood oo siyaasiyiintooda hadda abaabul ay wadaan oo ay leeyihiin waa diidnay in doorashona kama dhici karto cod iyo qof ah, maxay kula tahay marka? Puntland sidaa igu maqaalo ah waa diidan tahay in doorasho ka dhacdo deegaankeeda.
Warnimayo, waa wax idii sheego, dalkan waxaa haysta caalam baa jooga, caalam Maraykan baa jooga, European Union baa jooga, AMISOM baa joogta, caalam baa jooga. Wixii laysku qabto waa laga wada hadlaya, laakiin caawa dowladda federaalku inay doorasho diyaar u tahay wayna saxeexday, wayna ku dhawaaqday. Baarlamaanku Puntland buu tegey, wuu ka soo saxeexay. Meel walba waa tegey, wuu ka soo saxeexay. Hadday hadda diidayaan oo ay sogayaan, waa hawl iyaga u taallaa.
Waa gartay.
Wax kale.
Waayahay, qof baan siinayaa dhinaca qadka naga soo wacay. Qofka iga soo wacaya area codeka Carabahan filaya 971, magacaaga, meeshaad joogtid. Barnaamijkan aanu ka hadlayno wuxuu la xiriiraa khilaafka udhexeeya madaxda Puntland iyo siyaasadda ka Puntland iyo ka dowladda federaal ahaan iyo goboladaas qayb ka mid aha Puntland ahaa, laakiin Eed iyo isku fartaag badan ay ka taagan tahay gobolada SSC. Kusoo dhawow barnaamijka, aragtidaada.
Asalaamu calaykum Axmed Laari, waa idin salaamaya adiga iyo martidaba.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa nin Soomaaliyeed oo runtii kaa soo wacaya Imaaraadka oo rabaa inuu fikradiisa ka dhiibto arrintan Puntland iyo khilaafka labada oday, ma garad? Marka wallahi waxaan rabay labada marti inaan weydiiyo beesha SSC ee mathalan haddaan isku wada daraba beesha Dhulbahanta iyo beesha Warsangeli, waxaad moodaa Puntlandtii hadda inay runtii rajo dhigta taagan yihiin, ma garan? Marka federaalkii la fiiriyana waxa la yidhi wax loo bixiyey dallad weyn oo loo bixiyey, la yidhi mathalan Daarood oo kale la yidhi, oo marka taana ay dee beeshii dhammayda SSC ay hal wasiir ku heshay, halka mathalan beeshii dhexe ee waqooyiga kasoo wada jeedeenna ay intaasoo mansab mathalan oo lagu leeyahay aqalka sare iyo maxkamadda sare iyo gudoomiyaha bangiga dhexe iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo intaasoo wasiiri wax fara badan ay ku heleen. Marka waxaan weydiin lahaa labada marti, beeshan SSC ee waqooyiga Soomaaliya degta maxaa u xala mar haddii Puntlandina ay rajo xumo noqotay, federaalkii iyo dalladii 4.5 kii wixiina ay wax aan waxba aan naf lahayn ay ku heleen, maxaa xal u abay talow ay nimanka odayaasha aan weydiin lahaa masalan su-aasha Axmed oo su-aasha ay maqlayaan.
Waaya, waa ku maqlayaan baan u malaynayaa Caynaanshe iyo Caliba. Cali, kusoo dhawow, maxay kula tahay adigu dadkaas?
Horta marka ugu horeysa waxaad tidhaahdaa ninkan imaqlaaya dadka kala baro, anigu Warsangeli miihi baan ku idhi. Nin hinjiyaa baanahay, Laasqoray baan degaa, Hinjiye Maxamuud Harti. Horta ereygaa sidaa u qabso intaadan dadka aadan aftirsiinyo kale dusha ka saarin, waa qodob.
Ninka wuxuu ku weydiiyey beelaha Warsangeliga iyo Dhulbaantaha maxaa u xala buu ku yiri, laakiin bal ku soco. Waxa uu ka hadlayaa dabcan dadka kale ee ama Puntland waxaa ka samaystaan ama Sanaag iyo Sool degan, ciday doonaan baa ha ahaadeen. Ku soco.
War ninkani wuxuu i weydiiyey waa uga jawaabayaayo, horta anigu Warsangeli mihi baan ku idhi.
Waayahay.
Xalku waxa weeye hadday ka baxayaan Harti waqooyi Puntland oo ay maamul samaysanayaan, xaq bay u leeyihiin. Kaasi waa qodob. Qodobka dowladda federaalka ah ee SSC uu magacaabay wixii ay ku lahaayeen waa leeyihiin, wasaarada qaybtooday leeyihiin, baarlamaanka waa leeyihiin, booliiska waa leeyihiin. Qaybtan iyada maanta aad saluugsan tahay waa qaybtii Jabuuti lagu soo qaybiyey 4.5. Dadkii halkaa wax ku soo qaybiyey hadday SSC dulmiyeen, iyaga ayaad kala xaajoonaysaa. Laakiin maanta waxaan dowladda federaalka ah ka jira waa 4.5. 4.5taasay tix raacday, markay tix raacdayna wau qaybisay, nin waliba qaybtiisii buu helay. Haddii markaa dulmi ku jiro oo aad dulmi kuu muuqdo, Jabuuti baa lagu soo qaybiyayo istimadaadii iyo odayaashaadii iyo dhaqankaagii, waa haddaad SSC tahay ayaa fadhiyey oo qaybta qaaday. Haddaad reer Baramee tahayna halkaasay ku soo qaadeen, wax laga bedelay Jabuuti kadibna ma jiro.
Waa gartay.
Marka waxa kaa maqan meeshay ku maqan yihiin garo.
Waa yahay Caynaashe, bal isaguna dad kaloona soo wacayana waa siin doonaa.
Axmed, haddii aan su-aasha ninka odayga Imaaraadka kaa soo wacay aniga aragtida ka jawaabo, may maqlaysaa, Axmedow?
Si wanaagsan.
Horta xalka arrintaasi waxa weeye dadkan SSC midnimo, midnimo, midnimo iyaga dhexdooda.
Sababtoo ah waxa ka maqani waxa ay ku maqan yihiin midnimo la-aan, hadday federaalka kaga maqan yihiin iyo hadday Puntland kaga maqan yihiin. Eeg, waxa la siiyey saami Puntland 17 xildhibaan, intaasoo wasiir, madaxweyne ku-xigeen. Markaad eegto magac ahaan saami macquula ayuu u egyahay, laakiin awoodda saamigii la hoos dhigay baa ah mid madhan oo wax awoodi aanay dhexoolin. Meeshii dhaqaale ma jiro, sidii la doonaa loo isticmaalaya. Marka dadka reer SSC, Maakhir iyo reer Khaatumo, haddii aanay tashan waa loo talinayaa. Intaa weeye, wax kaloo jiraa ma jiraan, Axmedow.
Waayahay, waxaa isoo wacay dhinaca qadka isagana Guutaale. Guutaale, kusoo dhawow barnaamijka. Haddaad nala socotay, waxaanu ka hadlaynaa khilaafka udhexeeya Puntland iyo weliba arrimaha siyaasadaha ee waddanka Soomaaliya hadda. Kusoo dhawow, codkaagana kor u qaad si wanaagsan.
Horta waan idin salaamaya, asalaamullahi calayka waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kaloo leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer, ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee halkan inagala socda. Waan la socday barnaamijka oo dee panelkan baa aan kala socday iyo barnaamijka. Waan salaamayaa saaxiibaday siyaasi Cali Daacuun iyo Cali Maxamed Axmed Cali Daacuun iyo Caynaashe Cabdiraxmaan oo Canada ku sugan iyo Cali Daacuun oo Nairobi jooga. Aad baan labadiinaba idiin salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa adiga oo Axmed ah. Waxaan kuleeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Adiga iyo Darwiish TV iyo Sooyaalka SSC labadaba. Intaa markaan uga gudbo arrimaha halkan la qaadaa dhigay oo aada looga hadlay oo la rogrogay oo meelo badan la dhigay, aad baan u dhegeysanaya runtii. Waxa maanta ka jira Puntland ama Garowe, waxa maanta ka jira ama ka taaganina, waxaan u malaynayaa qofku hadduusan dhinaca garashada ka liicin inay ahayd wax muuqda oo jira oo soo socda. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa weysha gawrac dibuga ha ku qustay. Maalintii ina Dhoobo Daareed inta istaafkiisii lagu laayay baarlamanka, isagana qawarqabadka lagaga saaray meeshii oo barnaamijkiisii cidina ka hadli weyday oo laga garnaqsan waayey oo qof kale la keensaday oo qoyskiisa ah, ayaa waxa ii muuqday in uu shilalkaa ina Dhoobo Daareed la saaray Axmed Karaash la saaray. Haddii uusan noqon yes man ama nin yes boss uu yidhaahda wax walba. Axmed shaksiyan waan aqaanaa, waa nin oday oo hadda cimri ah, siyaasi aan odhan karo waa ruugcadaa oo siyaasadda muddo badan buu kusoo jiray ma aha, waa iska nin odaya meelahan qurbaha iyo Maraykanka iyo meelaha dadkii waktigii waddanku burburay soo galay buu ahaa. Haka yeeshee 2000 iyo wixii uu loo gaadho iyo wixii meelahaas ilaa iyo Kismaayo iyo meelahaana waxbuu meelaha waa joogjoogay oo rag wax meelaha orordayay buu ku jiray dhowr iyo sagaashankii. Muddadii uun ka dambeysay ee uun Puntland iyo meelaha la aasaasayna Axmed meelaha waa joogjoogay. Aniga shaksiyan, in my opinion, ama aniga fikirkayga, waxa ii muuqda dad badan oo dhalinyaro ah iyo dad badan oo waxgarada oo social mediaha aada uga hadlaya, qoraalle ku qorayana waan arkaa oo uga tusaaleynaya in la difaaco Axmed Karaash, in la difaaco Axmed Karaash, in la difaaco Axmed Karaash, in la difaaco Axmed Karaash. Qaar pages u sameeyena waaba jireenoo pages Facebook ama social media uga sameeyeyo difaaciisa iyo ololaha ka qayb qaadanayo dadka kicinayana waaba arkay. Waxaase anigu aan leeyahay adiga iyo khiyaarta kale khadka ku jirta iyo inta dhegaysan doontaba iyo inta la socotaba iyo inta dhegaysanaysaba, warnimayo laba nin bariiskooda difaaci kari maayo. Anigu laba nin bariiskooda iyo biilkooda difaaci kari maayo. Ninka koowaad waa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, ninka labaadna waa Axmed Karaash. Axmed Karaash waxaa keenay meesha Garaad Saleebaan buu ahaa, nin kale ma keenin. Maanta hadduu Deni U maslaxayona isagay u taalla, hadduu Deni ka dhicinayana isagay u taalla. Haddii Axmed Karaash shadaafaha loo laaban, waxaan u malaynayaa awalba Garaad Saleebaan weji uma oolin Garoowe, haddana weji uma sii yaalo. Waana ii muuqataa in shadaafaha loo laabay oo Axmed Karaash laga eriyayo meesha, waayo weji kuma laha SSC. Xil baa loo dhiibay oo madaxweynea laga dhigay. Intuu dhabaadceeyey buu wasiir qaatay oo yidhi waa idiin maqneen, waana idiin soo soconay, reer Puntland baanu ahay, qalbigaanu ka ahay. War wixii waa social media, wax waliba ku duubay, wax qarsoonina ma jira. War qofku marka uu hadlayo waxa quman in afkiisa iyo dhegiisu ismaqlaa. Dhuluu difaacayna ma jirto, bal iska daaye waaba bixiyey, muraadna kama jiro. Wax aan maanta ku difaaco oo aan idhaahdo Axmed ha laga dhiciyo aniga iima muuqato. Nimanka halkaa jooga ee Maxamuud Saleebaan maamulkooda iyo hawshooda in faraha looga qaadaa muhiim. Ruuxooda iyagaa leh, dadka intay ku guuri karaanna waa ku guuraya, intii ay ka tegayaanna waa ka tegayaan, intay sii jiiri karaanna waa sii jiirayaan. Baashu sidaasay u taallaa. Jaranjar bay sitaan, jaranjartaasi waa jaranjar federaalka ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare loogu socdo. Ciddii la galaafan karana waa la galaafanaya. Hadalkaygu wuxuu ku koobaya anigu fikirkayga iyo aragtidayda, waa dhici kartaa inaan khaldanaan karo. Waray anigu nin aan dan ummaddaa reer SSC uhay bariiskiisa difaaci kari maayo. Intaasaan anigu ku dhaafaya waan.
Waayahay, akhyaarta kale aan dib ugu noqonayaa. Cali, waadna maqashaa soo maaha? Qadka waa ku jirtaa weli.
War ninkaa Guutaalaan run sheegay, intii anigu aan sheegay buu sheegay.
Waa gartay.
SSC Axmed Karaash baa burburiyey, wasiir buu ka doontay. Ama ninku xabad ha rido oo sumcaddiisii ha soo celiyo. Garaad Saleebaan waa la mid, miday Saadiq yidhaahdaan Abshir waa la mid, kuwo kale waa la mid, kuwuu magacaabay waa la mid. Waana gudayahayna aad goyseene barhkay baa kugu jira. War Dhulbahantow, Ilaahay haddaad taqaano meel isu raac. War Dhulbahantow, maalin walba yaa laysku kiin jebin. War dadkani iyagaa gunnimada doortay, waa gunnimo. Warkaa Guutaale waa biyo kama dhibcaan.
Waayahay, Caynaash, kusoo dhawow. Waxaan rabaa bal inaan qodob kale oo aad u muhiim ah aan bal Cali, siyaasi Cali, aan bal su-aal weydiiyo. Hadal ka mid ah hadaladii hadaaya aad tiri oo kolley dowladda waxyaalaha ay isku haystaan ee Puntland waxaa ka mid ah arrimaha Jubbooyinka, ama waxaa ka mid ah dhinaca Jubbaland, siyaasadda dowladda ee Jubbaland naftigeeda ay isku haystaan ee la xiriirta gobolka Gedo, oo dowladdu hadda gacanta ama ku hayso ama bedidii ay gacanta ay ku hayso. Khilaaf xooggan baa ka taagan. Waxyaalaha waxaa tiri Puntland iyo dowladda federaalka ay leedahay waanu isku haysanaa, ama shirkii Garowe ay ka jeediyeenna waxaa ka mid ah qodobkaas. Sidee u aragtaa adiga arrin? Kolley fikirkaaga bulshada waad la wadaagtaa mar walba barta bulshada aad kala xiriirtid ee Facebooka. Sidee u aragtaa khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee ku aadan gobolka?
Axmed, aniga mise waa Cali?
Cali baan weydiiyey su-aasha oo aada uga hadla arrimahaasaan malaynaya.
Anaa kuu sheegaya, dalka dawladii ma ka jirtaa? Adaan ku weydiiyey, haa iyo maya.
Dowladaha ka jira waddanka Soomaaliya waa kuwa maamul goboleedyo iyo kuwa dowlad dowlad federaal.
Waar Waar dawladi maka, waar dawlad legitimate ah caalamku aqoonsan yahay ma ka jirtaa?
Dowlad federaal, haa.
Dawladdaasaa xukunta maamul goboleedyada. Axmed Madoobe uu caanuu isku shubay, Xidig caanuu isku shubay, Seeraar caanuu isku shubay, warqad bay qortay, midna maanaan aqoonsanin bay yidhahdeen.
Waa gartay.
Caalamkuna wuu ku raacay. Intaa markaa ka gudbo, waxaan ku idhi hartinimay raadinayaan qolada Garoowe.
Haddana kabla laxnibay raadinayaan baan ku idhi. Dabadeedna miiskay fadhiisanayaan baan ku idhi. Su-aashii baa igu soo celcelinaysaa. War wuxuu siyaasad ma aha. Waxaan ku idhi, maxaa Ilaahay madaxweyne uga dhigay Farmaajo? Way ku haystaan. Maxaa Ilaahay Mareexaan uga dhigay? Way ku haystaan. Siyaasa kablanlax oo aan shaqaynayn ayaa ka jirta Puntland. Waan kuu hormariyey, iminkana waan kuu sheegay.
Waayahay, okay, waayahay Caynaashe. Bal mawduuca aan dabcan aanu ka hadlaynay wuxuu la xiriiray dabcan madaxda Puntland ee ugu sarreysa ee isku haysa taliska ama talada Puntland isku haysaanu ka hadlaynay, iyo weliba khilaafaadka ku meeran ama arrintani ay saameynta ay ku leedahay. Cabaar baad aamusnayd baan u malaynayaa. Kusoo dhawow Caynash. Sorry Guutaale, cod baa dhinacaaga ku furmay, waan kaa xiray. Qadka qofkiina soo wacaya ee raba inuu aragtidiisa ka dhiibto ama arrintan ama ka hadlo, waa na soo wici karaa. Qadka waa idiin furan yahay, 612232, nambarka shaashadan idinku soo qorayaa. Caynaasha, cabaar baad aamusnayd baan u malaynayaa. Kusoo dhawow mar kale aragtidaada, gaar ahaan arrimahan aanu ka hadlayno ee la xiriirta, maxaan ku rahdaa, maxaa kolley shacbiga tala u taalla. Waad maqlaysay hadalka uu yidhi Guutaale oo uu ka sheekeeyey qeybo ka mid ah taariikhda madaxweyne ku-xigeenka, gaar ahaan isagoo qeyb ka soo noqday Qaatumo oo markaa la rabay inay noqoto maamul madax bannaan, dowladda federaalka hoostaga. Karaashna markaa ka doorbiday inuu wasiir Puntland uu ka qaato. Isagoo aragtidiisa wuxuu yidhi igama mudna in aanu taageerno, laakiin kolley waxa booska uu ku fadhiyo waa boos degaan, waa boos beel ahaana. Aragtidaada kusoo dhawow.
Axmedow, waan ku salaamayaa mar labaad adiga iyo saaxiibkay Guutaale iyo siyaasi Cali Daacuun. Arrintan wax badan baa laga hadlay, arrintani caddaan weeye, laakiin dadka reer SSC iyo dadka reer Maaqir bay u taallaa arrintan inay go-aan ka qaataan. Anigu waxaan aada u dhegaystay hadalladii Deni ka soo baxayay intii uu haddeer madaxweynaha ka noqday meesha. Sidoo kale waxaan toos ula socday Cabdiweli hadalladiisii iyo ninkii ka horreeyey ee Faroole, intaba aad baan u eegiyey. Marka nimanka actionkooda iyo hadalkoodu meel bay isu raacayaan, inkastoo marka doorashada qofku gelaya ay ka duwan tahay. Maanta hadalkii ee Deni ee ahaa dowladda federaalku waxay ku xadgudubtay Somaliland, wuxuu weegyahay mid Somaliland u hadlaya. Marka dadka reer SSC iyagoon gardaroon, iyagoo dhibaato kala geysan, waxa u waxa cleara waa inay qaataan. Waan u sheegnay, u sheegnay, u sheegnay, xaqiiqda meesha ka jirta waa inay qaataan. Dadka reer waqooyigu dhulkooda inay boobaan bay rabaan, Puntlandna inay ku taageeraan bay rabaan. Marka dadka reer SSC, reer Maaqir iyo reer Khaatumo waxa u taalla inay tashadaan. Hadday tashan waayaan, arrin iyaga u taalla wey. Intii annagu la hadli karay waa hadalnay, runtaan u sheegnay. Labada nin ee walaalaha ee gentleman Cali Daacuun iyo Guutaalena siday u taabteen wey hadalku. Adeer, ninka weyn tag lama yidhaaho, wuxuu ku tagu yaa la tusaa. Bal ninka maalina leh ilaa lebido aniga iga dirtirsan tahay oo waa difaacaya, maalinta ku xigtana leh Somaliland baa lagu xadgudbay, iyadoo Buuhoodle iyo Baran keliya, hadda dhulka inta kale waa maqan yihiin, Buuhoodle iyo Baran iyadoo diyaarada loo diray kaalmo oo arrinta COVID-19. Ninka intaa xadgudub ku sheegaya, waxa aa wadaagtaan, Axmed, oo anigu ma arki karo. Xaqiiqdu waxa weeye dadkani inay tashadaan, in xildhibaanadooda soo socda iyo mansabkooda iyagu ay doortaan, in isimadu ay gartaan qofka siyaasiga aad diranaysaa siyaasaddaadu matala iyo siyaasadda dadka isimka aad u tahay ee aad ka fiirsato, ama Puntland u dir ama federaal u dir. Laakiin waktigii ay tashan lahaayeen baa la soo gaaray reer Maaqir iyo reer Qaato.
Waayahay.
Haddii ay tashan waayaan, Axmed, oo annagu intaan oran karnay nidhi waana ka baxay.
Waayahay, qof baa na soo wacaya oo aan rabaa inaan qadka siiyo. Qofka naga soo wacaya 763, Magacaaga iyo fakerkaaga.
Aaminaa la yidhaahdaa walaal.
Walaal Aamina, kor codkaaga kor u qaad.
Ku darsado fikirkeyga inaan ku darsado.
Waxba kaama maqalno codkaaga.
May maqashaa hadda walaal?
Kuma maqlo, codkaaga kor u qaad.
Hadda may maqashaa?
Kor u qaadee codkaaga, adaaca hoos u hadlaya.
Haa, may maqashaa hadda walaal?
Haa.
Walaal, anigu fikirkeyga haddaan ka dhiibto, dee Puntland waxbaa inagaga maqan inay yidhaahdaan reer Sool, Sanaag iyo Cayn, inay yidhahdaan Puntland waxbaa nagaga maqan, ay magaca Puntland soo qaad qaadaan baaba khalad ah. Dee arrinta Axmed iyo ka dhex taagan Denina waa wixii horay ay u samayn jireen beesha ku midowday, kursiga inay iska dhuuqaan weligooda, iska haystaan oo u kala bedelaan. Marka nimanka xildhibaanada ay halkaa joogana dee waa iska shaqaale oo waxba waxa weeyaan waxba ma hayaan. Waa niman shaqaalaha oo Garawe lagu ilaashado. Garawe iyo waxaa lagu ilaashadaa danaha Maxamuud Saleebaan baa lagu ilaaliyaa, danaha xataa reer Puntland oo dhan laguma ilaaliyo. Reer Sool iyo reer Sanaag iyo Caynna waxaan odhan lahaa, dee waxaad Axmed Karaash ku taageertaan iyo waxaad ku diidaan midna meesha ma yaal. Waayo Axmed waa anigu waxaan aaminsanahay dee inuuna waxa wax Axmed dhulkiisii gacan kuma hayo, deegaankiisii, inkastoo deegaanka la wada leeyahay, laakiin dee deegaankii waxa weeyaan deegaankii faraha kuma jiro, deegaankii faraha kuma jiro. Sidaa darteed waxa weeye dee ninkan anigu maba garanayo waxa Garawa lagu haysto, Garawa looga doodayo, Garawa looga murmayo, maba garanayo anigu. Ujeedadeenu waa inay noqotaa sidaan maamul u samaysan lahayn. Kuwan Hargeysa tegena way daaq tageen, kuwan Garawa joogaana way daaq tageen. Wax kaloo meesha yaalana male. Garow waa lagu ilaaliyaa nimankan xildhibaanada ah ee Sooliya, Sanaag iyo Cayn ka socda. Garow waa lagu ilaaliyaa, danaha Maxamuud Saleemaan baa lagu ilaaliyaa, danaha Majeerteen laguma ilaaliyo, danaha dadka deegaanka samaystee Daarood laguma ilaaliyo. Marka ma garanayo waxa aan ugu warwareegayno Puntland waxbaa nagaga maqan iyo xaqeenii aan raadsano iyo xaq la raadinayo intii la raadiyo lagu guuleysan doono la helayo oo reer SSC leeyihiin ma jiri doonto, ma jirayso. Horena uma dhicin, haddana ma dhacayso. Ee dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan waa inay tashadaan, haddii kale ha u diyaar garoobaan inay Kashmir iyo Rohingya noqdaan. Hayn haddayna doonayn inay future iyo mustaqbal wanaagsan yeeshaan, dee Kashmir iyo Rohingya un iyo Falastiin sidooda un bay iska noqonayaan.
Waaya.
Haddii kale ha tashadaan.
Waaya.
Tashadaan. Axmed waxa weeyaan, Axmed waxba waa markii loo baahnaa laga bedelaya, sakatuurada laga bedelaya, qof meesha iska fadhiyuna ahaanaya. Hadduu xataa aan meesha haddii laga bedelana, ka kale lagu bedelaana waxba soo kordhin maayo. Ka kale lagu bedelaa hadduu Dhulbaanteedii Warsangelayahay waxba soo kordhin maayo. Nin damiir leh oo la ogyahay inuu dadka deegaanada dhibaatada haysata ka diidiyayana kursiga maba keenayaan. Maxamuud Saleemaan maba keenayaanba. Maxamuud Saleemaanna oo dhan, Maxamuud Saleemaan baa la qaar dulman yahay. Maxamuud Saleebaan dhexdooda ayaaban xataa doonayn nin damiir loo Maxamuud Saleebaana oo dadku u siman yahay inay kursiga keenaan. Ninba ninkuu ka dameersan yahay oo ka xun yahay oo ka damiir xun yahay oo uu keenaya meesha. Marka waxa weeyaan raggan waxa ninba ninkuu ka amxaarsan yahay baa la keenaya. Shirkii Imaaraad ay la yeesheen ay Musabixi la soo shireen, waxbay isla soo jaangooyeen, waxay isla soo jaangooyeen waxa weeyaan dadka inaan maamulna loo samayn, qoladana qolana ay shafka ka raqdo, qolana barida ka raqdo. Marka idinku haddaad doonaysaan, rag yahow, haddaad doonaysaan Warsangeli Dhulbaanta inaad dhinac shafkan barida la shafkana la haysto, baridana la haysto inaad noqotaan, dee sidaa iska noqdaa, ayna ahayn tashada oo maamul samaysta. Haddii Farmaajo meesha ka tagana waa idin dhamaatay, iyo Khayre hadday meesha ka tagaan, wallahi ma niman ka wanaagsan waa la helayaa, niman Soomaaliyeed oo Farmaajiyo Khayre ka cadcad waa la helayaa. Laakiin meesha waxay noqotay, Xamar waxay noqotay bahalagaleen, meel xaligii la jarayay noqotay. Nin damiir leh oo doonaya inuu wax qabto oo cadcad maba imanayaba. Wuxuu isleeyahay waxaan dadkan aan cawaanka ah aan dowladnimada rabin maxaad kaga khasaarinaysaa? Waad arkaysaa nimankii waxgaradka ahaa ee gadaal baa la marinayaa ee beesha Hawiye kasoo jeeday. Adduunyadii maanta stupid bay noqotay, adduunkii oo dhan ninba ninku ka xun yahay baa la wataa. Deegaankiina u dagaalama, deegaankiina dhalinyaraad leediin, deegaankiina u kaca, deegaankiina xoraysta.
Maamul samaysta. Haddaad maamul samaysan weydaan, xataa maamul aad idinku samaysateen oo aan Ilaahay mooyaane cidina aqoonsanayn samaysta, oo deegaankiina iyo dadkiina ooyaya iyo dhulkiina layska raqayo ee qolaba dhinac ka raqaysto ka horaysta. Hana ka walwalina dagaal hadduu dhaco oo deegaankiina laydinku qabsado inaad xoraysataan. Dee Majeerteen oo dhan idinku soo duuli maayo. Maxamuud Saleebaanna hadday idinku soo duulaan, meel iska mariya. Dadka shacabka ku nool Bari iyo Nugaal iyo Mudug cadowgiina ma aha, laakiin nimanka kursiga Puntland iyo Garowe isu kala bedela waa cadowgiisa. Saasaan kaga baxaya.
Waaya, aad baad u mahadsantah. Waayahay, waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo. Waxaan u malaynayaa su-aal baan rabay inaan weydiiyo Cali, laakiin Cali wuu ka go'ay maadaama aan qadka cabaar aan ku haynay. Waxaan ku fasaxayaa dhinaca dadka raba inay fikirkooda ka dhiibtaan aragtidan. Qofka naga soo wacaya numberka 46 ugu horeeyo, kusoo dhawow, magacaaga, halka aad joogtid iyo aragtidaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Muuse.
Okay, Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan.
Wadanka Sweden.
Okay, Cabdiraxmaan, wax yar.
Waxaan jeclahay inaan ra'yigayga ka dhiibtay.
Waayo Cabdiraxmaan, wax yar, wax yar, wax yar walaal. Cali, siyaasi Cali, muddan qadka aad ku jirtay, ha, waa ku maqlaynaa walaal, wax yar raalli noqo, waa kugu fasaxayaa. Mana maqlaysaa, Cali?
Haa.
Waayahay, hal su-aal baan rabaa oo ugu dambayntii inaan ku weydiiyo oo la xiriirta xildhibaanada waqooyiga Soomaaliya, qaabkay ku imanayaan dowladda dhexe ama dowladda federaalka. Sidaan ognahay, xildhibaanada badanaa kama yimaadaan degaankooda si rasmi ah, laakiin si dadban ayaa waxaa looga magacaabaa magaalada Muqdisho. Markaanu ka hadlayno beelaha dhexe ee waqooyiga dega, waxaa igu maqaalo ah dowladdani hadda inay qorshaysanayso qaybo badan oo ay xataa kuba jiraan gobollada SSC in xildhibaanadooda ay Xamar ay ka yimaadaan. Aragtidaada siday kula tahay? Puntlandna waxyaalahay dacalka ugu dhegan tahay dadkan iyo siyaasiyiintan waxaa ka mid ah in xildhibaanada ka tegaya deegaanadaas ee waqooyiga, gobolada Sool, Sanaagiyaba, in ay iyagu naftigooda dhinacooda ka yimaadaan. Aragtidaada siday kula tahay xildhibaanada gobolada waqooyiga oo idil siday ku imanayaan golaha shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho?
No comment, no comment, no comment, no comment. Waa siyaasad qarsoon oo mustaqbalka ah. No comment.
Waayahay, laakiin dowladdu waxay damacsan tahay baa la yidhi gobolada SSC inay raaciso Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya oo Xamar laga soo magacaabo. Puntlandna waxay rabtaa inay iyada dirsato. Waana topiga ama waxa aanu ka hadlayno, khilaafka labada nin ee hadda shaashadda ii saarano, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, khilaafka u dhexeeyana waxaa la yidhi arrintaas sal ku hayaa.
No comment baan marlabaad ku idhi. Ha la gaadho, ha la gaadho. Waxaan la gaadhin lagama warramo.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Cali. Wax aanan ku weydiin ama waxaad jeceshahay inaad ka tirahdid arrimaha degaanaadkan iyo maamulkan iyo ku aadan ma jirtaa? Waxaan rabaa insha Allah inaan qadka u fasaxo dadka shacabka ah.
Hal kelmad baan odhanayaa: Hartiga waqooyi meeshay isdhigeen bee yaaliin. Hartiga waqooyi meeshay isdhigeen bee yaaliin. Kow, nimanka isimada ah marka laga reebo Garaad Jaamac baa dhigay. Laba, siyaasiyiinta bannaanka ka yimaada xoogaaga lacagta ah wata ee siinaya isimka ayaa xildhibaan ka dhiga, wasiir ka dhiga. Laba, saddex, magac anigu aanan garanayn meeshuu ka bilowdo iyo meeshuu ku dhammaado, Harti la yidhaahdo ayaa dadka waalay. Harti, Harti, Harti. War Cali Daacuun baa nacay oo keligiisa. Harti wax la yidhaahdaa ma jiro. Baydhabo waxaa laga yidhaahdaa rati, rati baa laga yidhaahdaa. Harti ma jiro. Waa
Awrkaa laga yidhahdaa miyaad leedahay?
Aniga ra'yigaygu waa kaa: dadku waa inay tashadaan, waa inay Puntland ka tagaan, waa inay maamul samaystaan. Salaamu calaykum.
Waaya, wacalaykum assalaam. Haddaan kugu soo celiyo, naga qaba mar, insha Allah waa ku fasaxaya. Aad baad u mahadsan tahay. Haddaad nagula jiri karta qadkana waa iyada naftigeeda waa yeeli karnaa, laakiin haddaad mashquul tahay insha Allah waa ku fasaxaynaa.
Mashquul baan ahay, waraysigoo dhan halka ii soo geli.
Waad mahadsan tahay Cali, aad baad u mahadsan tahay. Waa kuusu diri doonaa waraysiga markaan ku shubay YouTube-ka haddii lahayd. Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, qofka naga soo wacaya telefon area codeka ka bilowda 49 oo aan u malaynaya Jarmalka inuu yahay, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawo walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, horta waa ku dhowahay barnaamijkana, waan la socday. Arrintan ka taagan goboladan Sool iyo Sanaag, nimankan Puntland dee marna carfiga ahaa waan ka mid nahay, aan waxna ku qabin. Maantana dee waxa laga sameynaya Garowe waa loo jeedaa, ma garat?
Si wanaagsan.
Anigu kole ra'yigayga talada haddaan ku darsado, waxaan odhan lahaa go'aan midaysan haddaynu kusii lagu sii jiri karo iyo haddaan lagu sii jiri karin, in go'aan midaysan laga qaato dadka beelahaas, inuu go'aan midaysan ka qaataan.
Waa garta.
Tafaaruqan maalin walba laska dhaafo. Sidan haddii lagu sii jirana dee un waxay lugta lasii gelaysaa un dee foolxumo iyo ceeb bay weligeed bay gacanta ku jiraysaa.
Waa garta.
Marka haddana dowlad federaaliga jirta, dowladda federaaliga haddii laga faaidaysan karo dee janiskaana waa meesha ku jiraa haddii.
Adigu labada fursadood teebaad soo dhaweyn lahayd? Puntland waagi dhaweyd shir siyaasiyan ahaan baa lagu qabtay oo ay kaga tashanayeen arrimaha siyaasadda u badan dowladda federaalka. Shirkii lagu qabtay Garowe, dadka qaarkood waxay qabeen Puntlandta naftigeeda, maadaama khilaaf fara badan muddo badan uu soo jiitamayey, dhibaatooyin ay ka jiraan, inay iyadu naftigeeda ay iskugu timaado shir wadatashi ah, haddii la wada joogayo iyo haddii lagu kala tegayaba, dadkii goboladan wada samaystay. Adigu aragtidaada sidee, haddii wax la wada qaybsanayana loo qaybsan karaa ama lagu kala bixi karaa? Puntland sidoo kale waxay diidan tahay, gaar ahaan weliba beelaha xukunka madaxweynaha haysta, in dadkan kale ay samaystaan maamul u gaara oo ilaa iyo SSC iyo Khaatumo bay hortaagantahay.
De horta waan la soconnaa wax walba de moogtahay, dadka maqan ma yihiin moogtahay, yaalka waxa dhacay iyo waxaa jira waan la soconnaa. Anigu horta waxaan soo dhaweynaya horta in goboladan de maamul loo sameeyo, aad baan usoo dhaweynayaa. Wadatashigaas Puntland haddii wax dee waxba dee kulley isbedeli mayso, waa dhaxaa xeradan ku fadhiyaaba ayaa mar walba imaanaysa, moogta. Marka Garowe de meel la leeyahay weeye, meel dad ku dhexaysana ma noqonayso weligeed, anigu kulley saan aaminsanahay.
Waa garta.
Yaalka waxaan soo dhaweynayaa maamulkaasi goboladaas, waan soo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynaya.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa kaloo ku darsan lahayd?
Waxaan ku darsamaya insha Allah khayr baan ku rajaynaya, aad baan kaaga mahad celinaya.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Qadka waxaan u fasaxay hadda dadka raba inay fikirkooda nala wadaagaan ama barnaamijka ay ka yiraahdaan. Fikirkaaga wuxuu yahay waa nala wadaagi kartaa. Sidoo kale waxaanu jecelnahay badanaa dhibaatada hadda ee ka jirta ee Puntland, dadka qaarkood waxay la xiriirinayaan inay ay salka ku hayso baarlamaanka Puntland oo isagu naftigiisa la oran karo wax badan baa ka qaldan, gaar ahaan sida awoodda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo qeybiyey. Sida wararka badankood ay sheegayaan, baarlamaankaasi 2000 iyo waxaan u malaynayaa, bal hadda ayaan jeclahay inaan qeyb ka mid ah aan idinla wadaago. Waxaa wax ka qoray ama qoray baa la yidhaahdaa madaxweyne Faroole. Waxaadna moodaa awoodda oo dhan inuu siinayo madaxweynaha inuu siinayo. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan khilaafkuba inuu arrintaas weyn keenayo. Iyada naftigeeda qaar ka mida qodobada aan ku arkay baan rabaa shaashadda inaan idinla wadaago. Laba qof baa iga soo wacaya isku mar Minnesota gudaheeda. Qofka 612 ka soo wacaya ee qadka hadda ku jira wuu ku furan yahay. Magacaaga, meeshaad joogta iyo aragtidaada.
Axmed, waa aniga weyna 84 u dambeeya.
Ha, adigun baa ku jira 612 wax ah, codkaagana kor yara qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, waan ku salaamayaa adiga dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee kugu xiran. Ninkan waa Maxamed Sheekh Xasan Xuseen Daahir. Fikraddeedaan rabaa inaan ka dhiibto, waana dhegeysanaya abaar, ma garat?
Si wanaagsan, ku soco.
Markaa dee
Haddaad codkana kor noogu qaadi kartid, noogu qaad. Arrinta laga hadlayo Ama barnaamijka uu ku saabsan yahay waxa weeye, waxaad og tahay waa dhoweyd khilaaf inuu ka dhex dhacay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Deni. Waxaad og tahay in ay si aan wanaagsanayn looga qaaday xukunka. Markaasna waa la ogsoonaa inuu u dhexeeya khilaaf madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, laakiin arrintaas waxaa si istaraatiijig ahaan ayaad moodaa maamulka Puntland inay dib u dhigtay. Haddana waxaa soo shacbaxay oo idaacadaha BBC da shalay maantaba la hadalhayay khilaafka u dhexeeya labadan madaxweyne. Waxaan ka hadlaynaa marka waxyaalaha la isku hayo, aragtidaada sidee kuula muuqataa? Qof walba fikirkiisa sibuu u arkaa. Adiga aragtidaada kusoo dhowow.
Axmed, waan ku salaamaya walaal. Maxamed Sheekh Xasan Xuseen Daar ba la yihahda, waxaan ahay nin deegaanka kasoo jeeda iyo magaalada Buuhoodle. Haddaan usoo noqdo su-aasha ah labadan madaxweyne Puntland haya ee u aragtaa, walaal, horta waxaan u arkaa dee laba nin oo madaxa oo maamul goboleedka Puntland madax ka ah, haddana isqabtay, waxyaalo badanna is magaranaysaa isku haya. Fikradeeda dadka madaxda ama leaderska way isqaban karaan, hadday wada shaqeyn karaanna way wada shaqeynaya, hadday wada shaqeyn karinna dee marba qofka siyaasadda looga guuleysto baa meesha u haraya. Marka horta anigu waxaan jeclaan lahaa in siyaasadda ama dadkeena soo wacaya inaynu ka dhigno arrinta arrin siyaasadeed oo khilaafka udhexeeya madaxweynaha laga hadlo, laakiin aan laga dhigin laba shacab oo ishaya. Shacabka reer Puntland waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay. Marka dad meelaha waxaan ka maqlayba in taageero badan uu helayo Axmed Karaash oo laleeyahay loo gurmado, ciidamaha loo diro oo yuri Garowe kasoo bixin, haddii meesha lagu qabsaa ku dagaalamo. Laakiin anigu niya waxaan qabaa siduu Dani meeshan u yimid iyo Axmed Karaash, siyaasadda Puntland may deganayn, aad bay cirkaa u maraysay siyaasadda Puntland. Waxaan jeclaa anigu badaxaad waxa u ah isimada Puntland, isimadiina dad mediaha ka hadla ama la arka ma ahan. Maadaama Dhoobo Daarood oo guddoomiya baarlamaanka arrintan ay kasoo bilaamatay oo sidaa ku baxay, haddana Axmed Karaash ay taagan tahay, anigu waxaan horta soo dhaweyn lahaa in isimada Puntland ay arrintan ay dhiridhiriyaan oo ay soo dhex galaan. Axmed, anigu waxaa igu maqaala ah Garowe xiriir badan baan la leeyahay oo la xiriiraa madaxda iyo dadkaba. Waxaa igu maqaala ah in baqdinta ugu weyn hadda ay jirta ay tahay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama baarlama gudoomiye baarlamaan ha ahaado ama madaxweyne ku-xigeen ha ahaado, baqdinta ugu weyna laga qabo ama dhibka laga qabo waxa weeye dowlad federaal waxay xiriir la leeyihiin, inay burbur inagu keenaan baa dhici karta, maadaama Puntland iyo dowladda federaalku ay siyaasadooda ayna wanaagsanayn. Marka anigu horta waxaan aan mar walba horta la yaaba waxa weeye dadkan maxaa kalifay dadkan Sool iyo Sanaag iyo kasoo jeeda Cayn in jaranjaro ay ka dhigato dowladda federaalku, iyadoo dowladda federaalku lafteedu ayna wax muuqda oo weyn ayna dalkeena u qaban last 30 years intii dowladda burburtay intaa madaxweyne imanayay. Taas horta waa su-aal muhiima. Ta labaad, Puntland dad baa wada dhistay tol ah. Haddii dad gaar ay si gaara nimanka siyaasiyiinta ay magaranaysaa u wataan, waxaa wanaagsan meel loo noqdo, ama isin ha noqoto ama maxkamad ha noqoto, Puntlandnimo ah dadka kala saarta in la helo oo cadaalada. Waxaan baaq u farayaa ismada Puntland arrintan soo noqnoqotay, marna Dhoobo Daarood ahayd oo Sanaag kasoo jeeda, marna maantana ay tahay Deni oo Axmed Karaash Sool kasoo jeeda. Dhibaatadan soo noqnoqonaysa wax indhaha laga qarsan kara maaha, waa wax Puntland burbur u horseedi karaya. In si gaara loo magaranaysaa loo galo oo isimada Puntland meel walbay joogaan, hadday tahay kuwa Sool iyo Sanaag, hadday tahay kuwa magaranaysaa Mudug, hadday tahay kuwa Bari, hadday tahay kuwa Nugaal, inay way joogaan dhulkii, inay arrintan ay galaan. Annagu shacab ahaan haddaanu anoo ku hadlay magaca reer Buuhoodle, waan kasoo horjeednaa dhibaatadan iyo dhibkan kusoo noqnoqonaya Puntland. Waan kasoo horjeedaa, waana dhibsanayaa madaxweyne walba oo Puntland yimaada madaxweyne ku-xigeenkiisa inay wada shaqayn waayaan oo siyaasad keligii talis ah ay meesha ay la yimaadaan, mar walbana ay ugu marmarsiyoonayaan dowlad federaala baanu uga baqaynaa inayna burburiso oo dadkana walaalahan ay noo soo maray. Wax lagu dhaqi kara dalka iyo dadka ma ahan. Anigu mana aaminsani Puntland in la burburiyo oo maanta la isdilo, reer Puntland isdilaan, ma aaminsani. Waana wax failure ah. Waa in shacabka loo dhigo. Dadka shacabka waa walaalo, way isjecel yihiin, laakiin waxaas hayo waa leader, leaderadii wey, leaderadii si loo heshiisiin lahaa ama say ku kala bixi lahaayeen waa in taladeeda, walaal Axmedow, la keeno. Waxayna ka imanaysaa oo loo noqonaya aniga isimada reer Puntland, anoo ku hadlaya magaca Reer Buuhoodle, caaqil Buuhoodle kasoo jeedana ah, oo Maxamed Sheekh Xasan Xuseen Daar la yidhahdo. Maanta waxaan ku baaqayaa isimada Puntland iyo kuwa reer Buuhoodle iyo kuwa Sool iyo kuwa Sanaag, dhammaan meel walbay joogaan, inay arrintan ay soo galaan intaynan faraha ka bixin oo cadowkan oo cadowna ka faa'iidaysan meeshana dhiig ku daadan, arrintan in la dejiyo. Axmed Karaash waa nin magaranaysa.
Waxaan rabaa, waa mahadsan tahay aragtidaada adiga ha aragtidaada u madax bannaan. Waxaan rabaa inaan su-aal yar aan ku weydiiyo. Dadka badidood waxay hadal hayaan in gebi ahaanba ama hadalka hadda halka uu taagan yahay, weliba labadooda mid ka mida laga sheegay inayan wada shaqayn karayn madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo ay tahay midkood uun inuu tago. Waxaana la wadaa inay arrintani baarlamaanka Puntland ay gaarto. Dadka qaarkood waxay wadaan ama ay leeyihiin, maxaan ku rahdaa, Karaash maadaama uusan la shaqayn karayn madaxweynaha waa inuu ka tagaa. Isagu ogow wuxuu ku yimid cod baarlamaan ayuu ku yimid. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin Deni weeye qofka aan dadka la heshiinayn, isaga waa inuu xukunka tagaa. Aragtidaada, maadaama ay u badan tahay inay arrintani hadduusan dagaal iyo dhibaato ay dhicin in baarlamaan la isla aado.
Axmedow, haddaan su-aashaada usoo noqdo walaal, ilaa shan nin oo baarlamaanka Puntland kamid ah baan ilaa xalay wada hadlayay.
Xoogaa codkaaga xoogaa shanqar yar baa ku jirta, wax yar.
Waxaan kuu sheegay walaal, ilaa xalay ilaa shan ilaa lix nin oo baarlamaanka Puntland kamid ah waanu xalay waan wada xiriirnay, waan wada hadalnay. Already saansaanta in meesha ninka laga qaado madaxweynaha way muuqataa oo way ii sheegeen. Qofkii lagu bedeli lahaa oo deegaanka laftiisa kasoo jeedana already way magacaabeen. Waxaa la isku hayana waa magaca
Waxaa tiri madaxweynaha baa tiri, ma yaa laga qaadaya xilka oo muuqata, madaxweyne ku-xigeenka mise madaxweynaha?
Saansaanta madaxweyne ku-xigeenka walaal. Saansaanta hadda muuqata, Garowe ka muuqata, waxaa sidaan igu maqaala in laga qaado xilka, laakiin anigu arrintaa ma soo dhaweynay. Waxaan usoo dhaweynay Axmed Karaash waa nin jabhadeyn soo maray, waa nin hub haysta, waa nin ciidan haysta, waa nin qalqal gelin kara Puntland. Puntland inay ku degdegto maahan inay Axmed Karaash ay xilka qaato, waayo maanta hadduu Axmed Karaash uu tago Tukaraq, uu tago, uu jalaamiga xirto, dee cidina kama kaxaynayso, in la isdilo bay noqonaysa. Laascanood hadduu tagana ka daran. Marka anigu mar walba waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Karaash in aan lagu degdegin in la yidhahdo meeshaan laga qaado, waayo waxay kalifi kartaa Puntland burbur Puntland ku yimaada iyo dalka oo awalba isku calool fiyoome oo la kala jiito oo siyaasad xumo meeshan ay ka taagnayd inay sii kala tagaan.
Waaya.
Kalan waan kugu daraya Axmed oo su-aashaada labaada, dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn kasoo jeeda hadday doonayaan maamul u gaara, maaha Puntland inay maagaan oo xaxagtaan, maaha Somaliland inay xaxagtaan, maaha dowlad federaal.
Laakiin labadaasaa maamulka diidan, sababtay u xagxagtaan taasaa keenaysa.
Walaal, waxa weeye haddii la helo majority reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn iswata, Ilaahay ka sukow cid celinaysaa ma jirto, cid ka hor iman kartana ma jirto. Waxaa loo baahan yahay Sool iyo Sanaag iyo Buuhood la wada socda maalinta la arko oo caalamka kor u wada taagaya oo meel u wada socda. Walaa Puntland baan hor istaagi karin, walaa Somaliland baan hor istaagi karin, dowlad federaal baan hor istaagi karin, adduunweynuhuna wuu taageeraya. Waxaan lahayn waxa weeye Axmedow, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo aan wada soconin oo mar walba la kala qaybinayo oo kala qaybsan oo muddo meel u socdo oo aniga adigu aynu waxa mowqif iyo siyaasadda aynu ku wada socdo, taasina waa dhibaato.
Su-aal kale aan isweydiino, maadaama magaca Buuhoodle oo dhan aad tiri waan ku hadlaya, Somaliland mar walba waxay ka dhex faa'iidaysataa khilaafaadka u dhexeeya dadka reer Puntland ama dadkii Puntland markii horeba wada samaystay ayay ka faa'iidaysataa. Goobaha hadda haddii iskhilaaf uu dhaco oo laysku heshiin waayo oo Axmed ay noqoto inuu Puntland la dagaalamo hab ciidan ahaan, waana garan karaynaa istaraatiijigli ahaan meeshay ku taallo iyo Somaliland halka ciidamadeedu joogaan iyo sida ay u danaysa mar walba ciddii kasoo horjeeda Puntland inay cilaaqaad la yeelato. Ma laga yaabaa inay Somaliland naftigeeda ay soo faragashato oo ay ka faa'iidaysato oo ay ku jeediso Axmed Karaash hadduu damco inuu la dagaalamo iyo ciidamada uu wataba?
Axmed, Ohio aad bay haddaa u fiiriso warbaahinta reer Somaliland ama social mediaha, arrintan aad bay ugu dhaceen, aad bay usoo dhaweeyeen, hadalhayntuna aad bay u badan tahay sidii Axmed Karaash xiriir loola samayn lahaa, loo soo dhaweyn lahaa. Waana siyaasad, waana waxa dee loo baahan yahay ama dowladuhu dee ay ka faa'iidaystaan marka waxyaalaha kale ay dhacaan. Anugu waxaan Axmed oo dhihi lahaa waxa weeye, anuu magaca reer Buuhoodle maanta ku hadlaya, caaqil reer Buuhoodle kasoo jeedana ah, waxaan ku baaqayaa waxa weeye shacabka reer Puntland ma hayaan shacabka, walaalaan nahay, meel walbaan joognana way jecel yihiin. Waxay tahay waa niman siyaasiyiin ah, siyaasaddaasi nimankaan ku dhexdhexaadin lahayn ama iyagoo nabad qaba aynu u kala kaxayn lahayn inaynu la nimaano inagoo reer Puntland, inagoo ismadiya caaqilo fara badan oo reer Buuhoodle aan ilaahay xalay wada hadlaynin.
Dad baa dhahaya magala ninkan abtibaan unahay, waanu taageeraynaa, ciidamaanu diraynaa, laakiin annagu majority haddaanu nahay waxaan doonaynaa Puntland oo xasilan, reer Puntland oo isjecel baanu doonaynaa, wanaag baanu ku dhexgalaynaa annaga siyaasadda udhexaysa Puntland iyo magarana Axmed Karaash iyo Deni. Hase yeeshee Sooliyo Sanaag yahay madaxweyne ku-xigeen waxaa u ah oo dee matalayay Axmed Karaash. In madaxweynahan annagu waanu taageersanahay, xilkiisana inaan laga qaadin ninkaas la dejiyay baanu annagu taageeraynaa. Iyo dagaal iyo Puntland burburtana ma doonayno. Haddaanu annagu nahay shacabka iyo caqilada reer Buuhoodle, dhammaan waan ina salaamaya.
Waaya, aad baad u mahadsantah.
Axmed waan kugu borinaya, Axmed waan kugu borinaya, dadka shacabka isku diraya, walaal, arrintaa ka hor imo, si siyaasad ahaan ah looga hadlo, dadku waa is taageero, shacabku waa walaalo, way isjecel yahay. Puntland Dan iyo Axmed Karaash way ka weyn tahay inay jirta joogtaan oo jecelnahay.
Laakiin shacabka mar walba iskuma diro dad Facebooka soo gala. Shacabka waxaa isku dira siyaasiyiin heshiin waayey. Waxaad ogtahay labada siyaasi inay dabcan beele kasoo jeedaan. Hadday heshiin waayaan, nin walba qaab beeleed ahaan inuu xulufo ku samaysanaya. Marka eedaha badanaa siyaasiyiintaaba asalka u ah Soomaaliya o dhan. Haddaa fiiriso historically, nin walba jabhad markuu samaystay qabiilkiisa raacay. Laakiin aragtidaada iyo fikirkaaga aad baad u mahadsantahay.
Axmedow, adna halyey reer SC baa tahay, miryahaaga aad baan ula dhacnaa marka wax taagayna waad aad ma garanaysa, laakiin miryuhu shacabku kiciyaa. Waxaan ku leeyahay arrinta shacabka yaa la iska horkeenin, meesha yudhi ku daadan, tolnimada iyo wanaagga alla eego. Arrintan isimada Puntland ha dejiyeen, isimadan anigu u baaqaya sida ugu dhaqsaha badan, 24 hours waa inay isimadu ay ku dejiyeen xaaladan ay usoo dhex galaan.
Waayahay, isimada haddaad wacaysidna dee kala hadal qolada xukunka iska marorsaday, iyagu naftigooda inay ogolaadaan xukun in loo sima yahay. Waa kula kaftamaya intaas. Waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Deni walaal hadduu qaldan yahay, Axmedow, Deni walaal hadduu qaldan yahay, waa inay isimada Puntland waa inay qabtaan. Isaga laftiisa Puntland hadduu burburinaya, waa in Puntland laga qabto, waa in Puntland laga kaxay, waa in motion laga keeno.
Waaya.
Maaha Puntland dana way ka weyn tahay.
Waay, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantah walaal. Waaya. Qofka kale ee kaga jiray Minneapolis, telefonka 763 wata, kusoo dhawow. Sorry, waa ka xumahay, qadkaas kalaa nagu dheeraaday. Kusoo dhawow aragtidaada, soona gaabiya.
Waan dhowahay walaal, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Walaal, anigu horta wax weeyaan gabar waxaan ahay reer Sool, Sanaag iyo Cayna. Waxa weeyaan Puntlandna ma nabci, Puntlandna Garawana ma jeclin la burburiyo, Garawana ma jeclin dagaal ka dhaco. Garawana waxaa dega Ciise Maxamuud iyo waxaa dega Dhulbahante. Ciise Maxamuud keliya gaaruma aha oo Maxamuud Ciise Maxamuud waa Maxamuud Saleebaan, laakiin gaaruma aha. Cismaan Maxamuudna Qarday degan yihiin, Cumar Maxamuudna waxay degan yihiin Mudug. Isku soo duuduub, anigu ma jecli shacabka kolka ah meel kastay degan yihiin inay coloobaan, in colaadi dhex marto. Waxaana u sheegaya hadday maqlayaan dadka habeen iyo maalin commentiska cadaawaddaa soo qoraya ee soo qoraya Puntland hala burburiyo Garowe, ma aha dad asal ahaan ku dhashay Sool, Sanaag iyo Cayna, waa dad sheeganaya oo magacooda sheeganaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo aan caddaynayaa, cadaawadda aad idinku beeraysaan haddaydan ka hortegin, Sool iyo Sanaag iyo Cayn in ay dulloobaan haddaydan raalli ka ahayn. Shacabka Mudug iyo Nugaal iyo Baryow, afka furtoo mudaharaadoo muujiya inaad ka xun tihiin dhibaatada nin kasta oo kursiga Puntland yimaadaa uu shacabka ku samaynayo deegaanada. Afka furta. Waxaan aaminsanahay oo kale dadka sheeganahaya Puntland ee ciwaanada Facebookyada ku qaraabtay ee caayaya, maagaya shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dadka madaxda kasoo jeeda caayaya, in aanay ahayn baan aaminsanahay shacab u dhashay deegaanada ee ay yihiin dad ka dhex qaraabanayo raba.
Waaya.
Labada dhinacba waxaa jira dad ka faa'iidaysanaya jira, laakiin mid baan leeyahay.
Aad baad u mahadsantay.
Mid baan leeyahay.
Waaya.
Waa in yar.
Waaya, hallo.
Nimanka jooga Garowe.
Wax yar, qof kalaan ku furaya insha Allah qadka, wax yar. Hallo, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Buuhood.
Si wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waxaan rabaa inaan ka qayb qaato. Waa kusoo dhowahay. Magacaygu waxa weeye Maxamuud Xaaji.
Jeclay inaan ka hadlo programkan hadda, barnaamijkan caawa aad ka hadlaysay ah, sidaan filayo inuu yahay khilaafka udhexeeya Deni iyo Axmed Karaash. Runtii anigu waan soo koobayaa khilaafkaas. Haddaan reer Buuhooda nahay waa ujeednaa, runtiina aad iyo aad baanu uga xunnahay waxa uu ka wado Garoowe ninka la yidhahdo Siciid Deni. Siciid Deni hadda kahor wuxuu ka sameeyey Garoowe ee uu kusoo duulay baarlamaankii, waanu la soconnaa arrintaana inay taliso waxaan ku uri ay imanayso haddaan reer Buuhoodnay waanu arkaynay. Laakiin maanta waxaan u sheegaynaa Siciid Cabdillaahi Deni, waxaan u sheegaynaa ama dhammaan reerkii leeyahay Maxamuud Salebaan, waxaan u sheegaynaa Garoowe inay noqonayso laba mid: Siciid Cabdillaahi Deni meesha laga cayriyo iyo in waxaan ku yiri Garoowe waxaan ku leeyahay mar bay ahaan jirtay magaalo.
Waayahay, adigu aragtidaada si hufan bal noola wadaag, shaksi ahaana kolley dee ku dhiibo fikirkaaga iyo aragtidaada. Marka maxaad u aragtaa waxyaalaha ay isku haystaan labadan madax ee Puntland ka tirsan?
Walaalo, waxay isku haystaan haddaan aragtidayda aan kusoo dhawaado, horta ninkan Siciid Cabdillahi Deni la horta wuxuu kasoo baxay xisbiga la yihahdo Damul Jadiid ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga Damul Jadiid la yihahdo waa xisbi waxaan ku yiri danley ah oo waxaan ku dhabarka ku haya dowlado shisheeye sida Imaaraadka iyo Kenya. Sidoo kale waxaan ku yiri waxaa saaxiib lahaa xisbiga ninka la yihahdo Axmed Madoobe ee jooga Kismaayo. Xisbigaasi wuxuu ka midaysan yahay in Xamar ay noqoto meel waxaan ku yiri ay gacanta ku hayaan waxaan ku yiri xisbigaas, gaar ahaan ninkii Xasan Maxamuud la yihahdo, ra-iisul wasaaraha in laga dhigo ninkii la yihahdo Cumar Cabdirashiid Sharmaake, Garowana loo fadhiisiiyo marba hadba ninka ka tarjumaya siyaasadooda, sidaa lagu iibiyo badihii iyo khayraadkii dalka. Waad og tahay oo waxaa iminka waxaan ka degay laba diyaarood baa ka degay Baran iyo meesha la yihahdo Buuhoodle. Khilaafka ugu badan ee maanta waxaan ku halkaa sii kiciyey ee hawshan sii daaray waxa weeye waa diyaaradaha. Waxaa la ii sheegay ninka Deni la yihahdo inuu dhiigu 500 ku tegay marka uu maqlay Buuhoodlaa diyaarad ka degtay. Waxaan warka ku hayaa inuu xildhibaanada reer Buuhoodle iyo wasiirada reer Buuhoodle teleefonka inuu ku damiyey, inuu wuxuu doono kula hadlay, ku yidhi sabay Buuhoodle diyaarad uga tagtaa. Waa nasiib darro, waa arrin nasiib darro ah.
Mid kamida waxyaal Okay, arrintaa naftigeeda haddaan wax kaa weydiiyo, dhowaan xildhibaano ka socda dowladda federaalka waxay yimaadeen magaalada Buuhoodle oo iyagu markaa deeq waday dowladda ah, dowladda dhexe ama ka timid wadamada caalamka ugu deeqeen Soomaaliya.
Garowa la keeno.
Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan xildhibaanada hadda jooga Xamar waxqabadkooda haddee wanaagsanaa iyo haddii uu liitaba inay mudan yihiin inay ku noqdaan. Waxaanan maqlayaa doodaha hadda taagan dowladda federaalka iyo isku hayaan kuwan Puntland waxay la xiriirtaa xildhibaanada ka imanaya goboladaasi iyo ciday xulufada la noqonayaan. Fakar ahaan sida ila tahay kulley aniga shaqsi ahaan, qofka xildhibaanka wuxuu matalaa danta degaanka iyo gobolka laga doorto, ma matelo urur gaara ama siyaasad goboleed gaara kuma matelo. Sidee u aragtaa xildhibaanada doorashooyinka soo socda ee ka tegaya magaalada hadda adigu aa ka hadlaysid iyo gobolada kaleba?
Walaalo, anigu waxaan u arkaa xildhibaanadaasi total ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdee, dadka kasoo jeeda goboladan Buuhoodle ay kamid tahay inaysan lagu soo noqon baan anigu aaminsanahay. Sababtoo ah maalintii hore waxaan ku yidhi madaxda hadda joogta Xamar la dooranayeyna hadalkoodii baa meel ku qoran, intii ay joogeenna wax alaala waxay noo qabteen ma hayno. Saa daraaddeed waxaan anigu aaminsanahay dad la jaan qaadi kara dowladnimada maanta Xamar ka jirta inay soo baxaan oo cusub oo Puntlandna iska celin kara, xaqoodana soo dhacsan kara.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waaya, weli barnaamijkii baanu ku jirnaa, gaar ahaan aragtida dadka rayidka ah ama dadka shacabka ah. Qofkii raba inuu fikirkiisa nala wadaago aragtidaada, waadna soo wici kartaa, aragtidaadana adiga u madax bannaan. Laakiin waxaa wanaagsan qof walba si hufan, hadday tahay qeybta commentiga ee Facebooka iyo qeybta telefoonkaba, inuu u dhiibto. Qofna Uusan qabiil ama beel gaara uusan ka maagin ama barnaamijkan ama uusan ku baaqin wax violent ah ama u keeni karaya macnihii dad rayida. Kolley waa sharciyada barnaamijka ayuu ka mid yahay. Waxaan siinayaa marka, haddii Ilaahay idmo, qofka iga soo wacaya Seattle area, qofka raba inuu isoo waco, dadka Facebooka iga soo wacaya, Facebook idinkuma xiri karo, waxaad iga soo wacdaan dhinaca telefoonka. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qofka naga soo wacaya 76 area code.
Marka hore magaca waa Sweden weeye. Marka ma ugu horeysa magacayga waa Cabdiraxmaan Jaamac Muuse. Walaal, waxaan rabay dhowr arrimood oo maaragtay arrintan khusaysa oo arrinta khilaafka udhexeeya labada mas-uul. Marka waxaan rabaa labadaasi, waxaan isleeyahay waxa ay salka ku haysaa saddex arrimood oo midi horta waa Dhulbahante, midina waa dastuurka, midna waa maaragtay hantida maaragtay Puntland ay leedahay. Haddaan u hormaro arrinta Dhulbahante, horta Dhulbahante sidiisaba waa waxa weeyaan waa dad aada u fara badan oo gobolada hadda gobolka waqooyi dega, kilinka shanaad dega, Puntlandna dega. Marka horta si ahaan markaa fiirisid baaxad weyn bay haystaan dhulkaasi. Dadka intaasina waxa way u baahan yihiin inay maaragtay helaan maamul iyo maaragtay danahooda ka hadlaya ama maaragtay u quma. Waa ogeydoo dadkii dowladdii Siyaad Barre markay dhacday waxa ay samaysteen waxa weeyaan shirkii koowaad ee ay samaysteen ama ay isugu yimaadeen dadkii dad meel dega isugu yimaadeen waxa weeyaan waa Boocame 1 iyo Boocame 2 oo ay isugu yimaadeen ahayd inay dhul dhista, inay samaystaan maamul samaystaan. Dadkaasi taanisku markaasay ahayd inay ka faa'iidaystaan oo ahayd war maamul aan samaysana maadaama aan dadka baaxaddaas la-eg aan nahay oo intaas fara la-eg. Haddii ay samaysan lahaayeen maamul oo maamulkaasna uu noqon lahaa maamul markaasi hana qaada, horta dhibaatadan kuma dhacdeen. Marka waxaan ka dhigi karaa dhibaatada waxaa ka bar ah ayaga dhexdooda laftooda oo aan isku meel ahayn, oo isku degaan ahayn, oo isku hadal ahayn, oo isku meel ahayn. Marka taana maxay keenaysaa in qof walbaba maaragtay magacaa sheegta meeshii loo diraba uu yeelo, ama waqooyi ha ahaato ama Puntland ha ahaato, dee magacii wuu wataa, shaatigiina wuu wataa, marka waa laga adeegsan karaa sidii la rabo. Marka taas horta waxaan dhihi lahaa dadku horta ha fahmaan meesha sartu ka tahay. Maanta ma aha ninkan haddii la bedelo, ninkan haddii la keeno, waxba difference meel udhexaysa male. Waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan inuu fahmo, in la fahmo. Midda labaad waxa weeyaan horta nimankan Dhulbahante ee Puntland jooga, horta arrintoodu waxa ay maanta ay qurantay ama la ogaaday inay maaragtay aysan waxba qaban karin waa markii uu Faroole sheegada qabsaday.